Tuulada Halbixisay oo ka tirsan degmada Oog ee gobolka Saraar waxaa ku nool dadkii abaaruhu ka leefeen dunyadii ay faraha ku haysteen abaarihii ku dhuftay gobolada bariga Somaliland. Deegaankaas waxaa ku yaala dugsi lagu magacaabo Geed Hoosti oo ay dhigtaan arday danyara, islamarkaana ah dadkii abaaruhu soo barakiciyeen.
Fasalka labaad, cilmiga bulshada, Rooble dugsigooda. Kani waa Rooble dugsigooda hoose ee Shiikh Bashiir. Fasalka labaad wuxuu leeyahay dugsigu dayr ku wareegsan, wuxuu leeyahay oo kale garoon, wuxuu leeyahay biyo dhexdooda yaalla, wuxuu leeyahay dhir ku dhex taalla, xafiis, suuli. Laakiin dayibkeennu muxuu leeyahay? Keenna geedhkiisu waa xay ood. Muxuu leeyahay oo kale? Suuli ma leeyahay? Ma leeyahay dugsigeennu maxay ahayd toy meel kubadda lagu ciyaaro? Yaa xafiis ma leenahay? Maxay xafiis ma leenahay? Geedkaa inoo xafiisa, geedkana inoo xafiisa innaga. Ma fahanteen? Insha Allah. Laakiin maxaynu mustaqbalka dambe rajaynaynaa? Inuun aynu yeelanno intaaba, insha Allah.
Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka iyo weliba maamulka dugsiga ayaa ka hadlay dhibaatada haysata ubadka wax ku barta dugsigan. Ardaydan intan leeg inteebay halkan ku dhiganaysa geedkan hoostii?
Runtii waa markii saddexaad ee halkan usoo guuraan. Markii hore waxaa wax ku bilaabeen meel ka durugsan halkan, mar labaadna carish halkaas soo dumay bay, mar saddexaadkii bay halkan yimaadeen. Waxay wax ku dhiganayeen 2012-kii ilaa iyo jas hadda. Ka horna labadaas sannadood waxay ku dhigan jireen laba meelood oo kala gedisan.
Maamul, ma noo sheegi kartaa dhibaatada hadda haysata ardayda oo waxyaabaha meeshanay geedkan hoostii dhibaatada ay kala kulmaan?
Haa, waa la dareemi karaa. Qof kastoo caqliga wuu garan karayaa. Qorax baa jirta, dabeyl baa jirta, waxaa kaloo jirta geedku wuxuu leeyahay quraanjo halisa iyo dhuxun ku reeb. Waxaa kaloo ka dilaacay bahalka la yidhaahdo isaguna fadhanfadhka baa isna jira oo carruurtu cunaya. Horta kuwii hablaha waaba ka yaaceen markii dhuxun kureebkaas iyo quraanjadaas aawadood bay uga yaaceen, oo percentage dee intii ugu badneed hablay ahaayeen. Marka wey inantii saacasiga dhigan soo baarkasa iyada dircii iyo maradii laa waa maxay? Waa dhuxun kureebka. Khatar ayay leedahay, indhihiinna waaba ku aragtaan da waa halkaa maraya.
Maamule, wasaaradda waxbarashada marna ma kala hadasheen inay idiin sameeyaan hooy aad ubadkan yaryar wax ku dhigtaan oo sidan ka duwan uu hadda u yahay?
Haa, way jirtay. Halkan waxaa ku jirta dhaalta ah buuggii iskuulkan aan ku bilaabay ah. Waxay soo maray 11 kormeer oo wasaaradda waxbarashada ka socda. Mid waliba baahayaadka waanu sheeganay. Halkaa waxaa ah qaybahaas waa ardaydii galaasyadii ardayda wax ku dhigan jirtay, dabayshaa dumisay, sabuuradaha waad aragtaa. Waxaa weeye annaga ayaa waxa waa suu qabnaa.
Waxaan wasaaradda weydiinaynaa, waanu ka codsanaynaa inay dhibaatadan ilaa 91-kii aad mooddo inay taagan tahay, wakhtigii Somaliland ay xornimada heshay, dee in waxna looga qabto ayaanu doonaynaa, oo ardaydan dhibtan haysatay ee reer miyiga ka soo xorootay ee caydha ee saboolka ee aan hanti lahayn intee wax looga qabto oo la siiyo, dee wax loo meel loo dhiso oo baahidan laga wax looga qabto dee. Waayo habluhu haddeer waa ka yaacan iskuulka, sidii maamuluhuba sheegay, dhuxunkureeb baa laasto, way yaacan.
Odayaashii deegaanka haddaanu nahay, waxaanu joognaa geedka carruurta wax noogu baratay iskuulka oo ah dadka leeyi wax u qabta ahayn. Mar haddii xoolahoodii ka soo caydhooween, in wax loo qabto maan ahayn. Waxaanu baaq u diraynaa xukuumadda Somaliland, siyaab ahaan wasaaradda waxbarashada, waa si deg dega dadkan in wax loogu qabto, loola soo gaadho iskuul iyo hooy ay ka galaan dabayshiiyo dhaxanta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye annakoo la hadlayna xukuumadda, dawladda, madaxweynaha, wasaaradda waxbarashada. Meeshu leedahay oo qof yacnii hantiilaahina ma deggana, waa daddan yarabaa deggan oo biyaha awgeed ku soo ururay iyo kuwii kaloo abaaraysna oo ku soo duldhacay. Wixiiba waxa weeye halkaasay iskula riiqdeen. Macallimiin dar Ilaahay u dhigta ayaa u timaadda oo aan mushahar lahayn. Ubadkaa la midka ah dadka waa in la arkaa oo sidii ay waxu baran lahaayeen, loo gargaari lahaayeen, looga soo qaadi lahaa wakhtiga haysta waa in la arkaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Yaasiin Baaldahab, Bulsha TV, deegaanka Halbixisay.